Iyadoo ay maalintii shalay guddida doorashooyinka Somaliland shaaciyeen aminta rasmiga ee la qaban doono doorashooyinka madaxtooyada iyo midda ururada oo ay waasteeyeen dhammaadka sanadkan, geestiisana Madaxweyne Biixi uu maanta wareegta madaxweyne ku ansixiyey go'aanka guddidaasi oo muujinaya in Somaliland sanadkan u jahaysatay dhanka doorashooyinka, ayaa waxaa jira marka laga tago xisbiyada, ururada iyo siyaasiyiinta soo dhoweeyey tallaabadaasi, ururo siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo ka biyadiidsan go'aankaasi guddida. Ururka Horseed oo goordhoweyd soo saaray war uu ku qaadacayo go'aankaasi ayaa ka mid ah ururada sida weyn uga soo horjeeda qaabka loo qorsheeyey doorashooyinkaasi, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee ururkaasi Axmed Cali Faarax lagu sheegay inaanay marna waxba iska bedelin go'aankii ururkaasi oo ahaa inaanay aqbalin jaantuuska ka soo baxay guddida doorashooyinka ee ku aadan qaabka loo gelaya doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada iyo weliba aminta loo asteeyey. Waxaana ururku uu tilmaamay in go'aanka guddida doorashooyinka ka soo baxay uu yahay mid ka hor imanaya dastuurka iyo xeerarka Somaliland oo cid gaara u adeegaya. Ururka Horseed ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkiisa ku sheegay inuu bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamka tacabka geliyey horumarinta korniinka iyo taabaqaadka dimuqraadiyadda Somaliland uu la wadaagayo in go'aamadani mijaxaabinayaan dadaalada lagu doonayo Somaliland horumarta. Warkan ayaa sidoo kale lagu xusay in weli ururka Horseed uu dalbanayo in wax kabedda lagu sameeyo ama laga saaro qaybo ka mid ah xeerka doorashooyinka qodobo ay diidan yihiin. Qaybihii dambe ee warkan ka soo baxay madaxda urur siyaasadeedka Horseed ayaa lagu sheegay in haddii laga noqon waayo ama dib loo eeg waayo go'aamada siyaasiga ee la qaatay, ay Somaliland la kulmi doonto qoomo farta dhexda laga qayno iyo talada oo faraha ka baxda. Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in madaxda urur siyaasadeedka Horseed iyo ururo kale ay in muddo ah ka soo horjeedeen qaybo ka mid ah xeerarka doorashooyinka Somaliland oo ay dhowaan ansixiyeen golaha baarlamaanka iyo Madaxweyne Biixi, inkastoo aan weli dheg jalaq loo siin tabashadooda.